Ma celin kartaa nimanka Garoowe joogo oo kala cararaaya? Ma la celin karaa nimanka baarlamaanka Garoowe joogo? Ma la celin karaa kuwa xukuumadda joogo? Xataa hadday kuwaan keliya iska fiiri, intaana uga baxaya. Dowladdii Carte lagu dhisaay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Puntland way diiday. Waxaa baxay isimo iyo waxaa baxay niman siyaasiyiin oo reer Puntland ah. Waxba way dhaqaajin kari waayeen, xaafaddii Taleexay ku ekaadeen. Hadda nimanka siyaasiyiinta oo reer Puntland oo aan xukunka haynin iyo isimada hadday baxaanay maanta oo dhan Xamar fadhiyaan, Xamar waxba kuma kordhin karaan. Laakiin dowladdan Siciid Cabdulaahi Deni uu joogo, hadduu bannaanka kamar uu u sheega beesha caalamka, uu dhaho: "Nimayow, haddaa aniga ila saa'iraysaan, ila saa'ira, Xamarna uma socdo, Xamarna dowladnimo kama jirto," Xamar waa burburaysaa siduu Cabdiqaasim u burburo u burburaaya. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni yaa ka celinaya kooxdiisa kala cararaysa? Waxaan rabaa inay su-aashaa ka jawaabaan beeldaajaha. Waxaan rabaa inay su-aashaa ka jawaabo dadka reer Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni kooxdiisa yaa celin kara?
Waayahay, shaashadda hala garaaco, shaashadda inoo garaaca. Arrintu way kulushahay, xaaladdu way kulushahay. Hadday caasimad ahayd iyo haddii kaleba. Soo dhowaada. Waxaan siinayaa kolley mid iyo laba. Ugaaska guud baan siinaya, bal ugaas soo dhawow.
Maro waxaan rabaa niman waxaa arkay reer Puntland oo ku marmarsiyoonaya dadaa reer Puntland Xamarka jooga. Wasiirka arrimaha gudaha
Dadku meel walba waa joogaa waxaas, dadku meel walba waa joogaa.
wasiirka arrimaha gudaha oo Puntland ninkii ahaan jiray, Maxamed Abshir, baa wuxuu tegay meesha la dhahaayo Xamar. Suldaamaha waxay tageen Jabuuti, waxba kamay bedelin. Cabdiqaasim waxba umay soo kordhinin, xaafadda Taleexay dhaafeen. Nimankan madaxtooyada Puntland jooga iyo nimanka xukuumadda ku jira oo dameeridhaan raacdayda ah, shacabka reer Puntland hantaroo runta muu sheegi karaa? Ma la xisaabtami karaa dadkan la wareeriyey oo reer Puntland? Runta ma isu sheegi karaan? Dowladooda runta ma u sheegi karaan? Intaasaa uga baxaya aniga.
Waay, koley profesorkii baa soo saaran. Ninka aan ku horeysiiyo Xamsaan siinaya, dabeedna profesorka ayaa soo qabanaya. Xamsow, soo dhawow. Ninka Xamsow, soo dhawow. May, waa maqan yahay Xamse, waa maqan yahay. Okay, war horta soo dhawaada, shaashadana inoo garaaca. Meesha dee runtaa laysu sheegaya, runta in laga meerweerona maaha, waa in xaqiiqada bahasha laga hadlo. Xaqiiqada waa in laga hadlo. Nimankani way caddaysteen bay halkaas isu soo taageen. Haddii qolyihii Daaroodku isqaybinayo, qaybna leeyihiin Xasan waa la joog, qolada dee qolyaha caasimadda waa dee la joogaynaa, qaarna leeyihiin dee codka yaan kor loo dhigin, qaarna leeyihiin waa iskaga tegaynaa. Bahasha in natiijo cad iyo go-aan cad laga gaadhaa fiican. Ila waaba laysu caddeeyey, meeshan layskuma maamulayaa la yidhi, waa laysku foodaynayaa. Maxkaad ku socotaaba waa inaad go-aaga qaadatid, meeshaa iska tagtid, seexatid, dabeedna ka soo baxdid. Waxaa lagula gorgortamaya cashuur ma bixisid, waxba ma keentid, maxaad nagu soo kordhisaa? Maxaad noo keentaa? Haddaad meel hoynayso, xafiisyada dowladda orado seexato. Haddii dowladdaad u socotid, meesha annagaa leh, annagaa iska leh, amaan wax ku cunno ama yaanaan ku cunin, annagaa iskale meeshan. Dee way caddaysteen nimankii. Marka haddee magaaladooda iyo caasimadooda dee walaalayaal ha loo daayo. In badan baa lagu dulmiyayey oo lalahaa haddii wax ka dhacaanba Hawiyaa qabaa, Hawiyaa ee qaraxa joojiya, Hawiyaa ku dhintaa, Hawiyaa ku dhiigbaxa. Dee iyagaa leh. Hadday maanta fahmeen oo yidhaahdeen niyow ka dhiigbaxayaana waa annaga, ka dhimanayaana waa annaga, ka hagaajisan karaa meeshiisana waa annagee, bal horta buuqa hanala ka qaado gebigeeda. Markaanu annagu isku soo hadhno oo aanu geedkaa tagno, annaga meeshayda sida caasimadaha ay dadka kaleba ka dhigteen annagaa ka dhiganayna. Buuqa hanala ka qaado. Dee walaalayaal, buuqa ha laga qaado oo dee nin waliba meeshiisii ha iska tago. Waaga cid u yeedhaan ha la arko, laakiin buuqa ha laga qaado. Haddayaan buuqana ka qaada, cid ma doonayno. Maxaa loo khasbayaa? Malawaanigaan kula cunayaa iyo bunkaan kuu karinayaa iyo waxaas maxaa riwaadaha keenay? Markuu ag joog joogaa iyo miyaad meel lahayn? Meeshaadii tag. Nin walba meeshaadii xaadxaadho, hagaajiso.
Halkaa haddii aad bun u baahan tahay ku dalbo, waxaad doonaysid halkaagaa joog. Haa, laakiin malawaanigan iyo waxaan bunkan iyo no socon mayso bay yidhaahdeen nimanka. Sida caadiga ah meeshii ha naloo ka baxay yidhahdeen, annaga meeshii ha naloo ka baxo. Arrintaasaa laga rabaa. Go'aanka ay qaateen nimankaasi go'aan la mida haddaan la qaadan karin, oo aan go'aanka ay qaateen aan la qaadan karin, dee ilmaadeerayaalow, dee waxba lalama joogin markii horeba, lalama joogin markii horeba. Ilaa haddaba waa laysku wada daree. Haa, waa laysku wada daray meesha, waa laysku wada dara. Waxay yidhahdeen dee buuq uma baahni. Waxa buuqu ka dhex taagan yahayna wax kale maaha, waa hadalladaa ka dhashay aanu idin dhex gallo iyo uu idin heshiisiino iyo sukinkeenno iyo howlahaasay ka kacday bahashu. Guux badanna horena waa jiray, wixiibaa isbiirsaday. Hayaay bay yidhaahdeen, show bahashu annagayba nagu socotaaba. Yah, dee waxay yidhaahdeen markaa bahashi annaga hanaloo ka baxee, dee culayska ka qaada caasimadda. Heestaa waa in lasoo saaraa, culayska ka qaada caasimadda, culayska ka qaada caasimadda. War heesta abwaanadii iisoo saara, abwaanadii gacanta fududaa, culayska ka qaada caasimadda. Waa in heestaa lasoo saaraa si deg deg ah oo sida ugu dhaqsaha badan loo soo garaaca heesta culayska ka qaada caasimadda. Hadday caasimad ahaan jirtay marka bal waa soo dhawey. War garyarow soo dhawow. Muxuu ah ninkani? Gabayre, Gabayre, war Gabayrow soo dhawow. War ninkaa Gabayrena aan siiyo.
Waa dhowahay, brother.
Gabayre.
Waa mahadsan tahay, brother. Waa ku dhegeysanayay, waa dhowahay.
Soo dhawow. Haa, soo dhawow.
Waa kaaga mahadinayaa. Maxay ahayd qolkan aa furtay? Marmaraan soo booqdaa oon dhegeystaa. Mar horena hadda kahor waa ka hadlay. Topic ka socda maanta waa topic very important ah, laakiin aniga fikir ka duwan yaa laga yaabaa inaan soo kordhiyo, oo ah marka ugu horeyso Soomaaliya burburkii dowladdii kacaanka ahayd kadib, Soomaaliya civil war ka dhacay. Waxaa la isku laayay qabiil, la isku dhibaateeyey, dad badan oo Soomaali ah dhib ka soo gaaray, qoladuu doona ha ahaado. Weliba dagaalkii ee ka bilowday qabiilka kore ka bilowday, hoosuu usii degay, jufooyna la isku dilay, sab hoosaa la isku dilay, cid ka badbaaday ma laha. Waxaan aaminsanahay dagaalkaas sokeeye oo Soomaaliya ka dhacay in effectigii uu sameeyey dadka ku sameeyey iyo dhibkii ka gaaray waagaas Soomaalida dhexdooda weli waa socotaa ilaa maantay oo aan ku jirno 2026. Lagama heshiinin, layskama xaal marinin, magdhow lagama bixinin, apology lagama bixinin, layskuma calool fiyoobaanin, mana la iloobin wixii dhacay. Soomaaliya marka waxay noqotay dowladaha loo sameeyadeeda waxay noqotay beengo lagu daday, sababtoo ah dadaan heshiis ahayn dowlad looma samayn karo, mana samaysan karaan. Tiyaana ilaa maanta socota. Kama hadlaya siyaasi aniga, waxaan ka hadlayaa dareenka shacabkan ka hadlaya. Siyaasigu macno ma laha, waa nin dan leh, dantiisaana wax kasta uga weyn. Aniga waxaan ka soo jeedaa beesha Hawiye, wixii dhacayna waa ogahay oo da'dayda nin wax badan ogaanahay. Waxaan aaminsanahay waxbaa la kala tabanaya oo aan weli la xallin. Soomaaliya waxaa ka dhalatay Dowladda saddexaad waan hadda leenahay. Sida keliya ay ku badbaadayso dowladda saddexaad waa in Soomaalidu ay yeelataa real conversation about what happened, how it happened, garowshiyana laga bixiyo si qofka dhibanaha ah calooshiisa u fayoobaato, uu dareemo qofkii ka gardaraa inuu soo hoyday kuna qanco. Raalli aada, telefon ay soo galay.
Haye.
Waa aaminsanahay walaalahay beesha Daarood in ay qabaan grievance badan about wixii ka soo gaaray Soomaaliya. Qof gurigii uu lahaa uu ku dhashay iibsaday laga soo masaafuriyey ama lagu soo dhibaateeyey, xanuunka ay leedahay anigu ma dareemi karo sababtoo ah iguma dhicin, laakiin waa qiyaasi karaa. Waa arrin aad u xanuun badan, waa arrin laga gocdo, waa arrin ay tahay qofkii lagu sameeyey in laga qanciyo, apologyna la siiyo si uu u daawoobo. Ilaa aan la helin arrinta noocaasa oo dadku ay dareemaan inay wax kala gaareen, wixii kala gaareen la xalliyey, laysku calool fayoobaaday, markaas kadib waxaa laga hadli karaa dowladnimo inaan ku xukumay iyo inaad i xukunto. Inaan ku dheeraado marraba, dad badanaa qolka ku jira, laakiin macnihii boogta meeshay tahay.
Marka su-aasha aan ku weydiinayaa ee si laysugu soo hoydo, qof waliba markaa waa inuu meeshiisii tagaa si ay qolo waliba jaanis u hesho oo ay arrinta uga diyaar garowdo, kaasina meeshiisii ku noqdaa, kusoo tashadaa, dabeedna dadkoo isu laabxaadhan isku soo noqdaan.
Aniga waxaan aaminsanahay si kasta ay xal ku imanayso, hadday taas xal ku imanayso hal in la sameeyo, laakiin in la iska daayo beentan go'a lagu daday oo ah dowladaan leenahay, ayadoo qof walaalkay ah uu dhib sheeganayo, caraysan yahay, disappointment yahay, uusan aaminsanayn waxa aan aniga dowladnimada u aqaano. I hope inaan su-aashaada ka jawaabay.
Si wanaagsan baad uga jawaabtay, absolutely. Ha, marka imika waa in laysu laabxaadhada. Thanks, waa ku mahadsan tahay sida ee aad runtii su-aashaan ku weydiinayna aada noogaga jawaabtay. Waa arrinta baaqaasi sida runtii ay dee la xidhiidhaba. Dadku iyagoo isku maaragtay dee ishuwan, meesha waxba lama kala guri karo. Marka qolo waa in layskala fududeeyaa, qolo waliba meesheeda ha tagto, halkaa ha laysaga baaqo. Reer maanta soo hoyda, waxaa lasii diyaarinayaa wax walba, talagalkii hawshii si guud baa laysu laabxaadhanayaa. Laakiin haddii suuqa laysaga yeedhyeedho, dee hawl baanba gacanta ku haya, maxaad iiga yeedhi weeye, sultaan usaakaba isaag marayni. Marka in layskala fududeeyo, nin waliba meeshiisu markuu tago halkaa laga dalbado oo si mug iyo miisaan leh markaa uu ku yimaado, oo dee haddii markaas wax lagu wada heshiinayo halkaa inuu ka yimaado. Laakiin mid saaka dee malawaaniga kula cunaya haddaad tahay in mari heshiine, arrintii dee waa iska adkaanayba. Dee waxaanu sunnaga mar walba wada joogna oo sunnagii halka shaha kasoo wadaagna.
Arrin kalena waa ku darayaa oo aan ka rabo inaan ka dhaho shacabka Puntland degan ee walaalahay ah. Shacabka Puntland degan, Soomaaliya dowladnimadeeda aas-aaskeedii, halgankeedii, dib u dhiskeedii, xilli kasta oo kala duwan oo lasoo maray hormooday ka ahayd.
Dadkii taariikhda ku jirayna waxay ka soo jeedaan badankood Puntland. I am very disappointed Puntland inay u behave garayso inay tahay deegaan ma yar aan responsibility saarnayn. I'm very disappointed. Leadershipka weligeedba frontii kaga jirtay, hadday wax khaldamaan waxbay ka saxaysay. Raggii ugu caansanaa Soomaaliya ka mid ahaa oo xilalka soo kala qabta Soomaaliya. Dhibaatooyin badan oo hadda ku yaalla ka adag yaa lasoo maray oo xal loo helay, ay Puntlandna ay ka mid ahayd doorkii ugu muhiimsanaa dadka arrintaas xalliyey. Marka
Waxaan kaaga mahad ha marka eeg kelmaddaasaan kuugu daraya, maadaamaad adigu dareenkii shacabka aad miisaan saartay, dareenkii shacabka iyo wixii ka dhex guuxayayna ay tahay arrintu noocan, dee intaa wixii ka badanna waxa weeye waxuunbaa sii qasmaya, waxba hagaagi maayaan. In odayadu markaa ay sidan iyagu arrinta u dhigaan ee lafteeda dee waa si wanaagsan. Waxna waa wax system iyo nidaama oo maamulka guud oo dee federalism iyo dowlado waa siyaasiin, waxna waa bulshada iyo bey'adda. Marka dareenkii bey'adda adoo ka turjumaya, runtii waa kaaga mahad celinayna.
Aad waa mahadsan tahay.
Ha, in si wanaagsan laysu laab xaadhnaado. Waxaan siinayaa bal siyaasi professor. Soo dhowo, professor.
Anigo waan islaamayaa dhammaantiin, si gaara ninka Gabayre oo aan filayo inuu yahay, haddaanan qaldanayn, gabayrayaasha dee ciddaas waxa la baxda Muduloodka, otherwise waa meel u dhow.
Salaamullah.
Marka horta ninkaa waxaan ku mahadinayaa, waan uga mahad celinayaa. Garawnshiyo baa layidhi waa geelsiin. Qofku inuu garaabo yira war waan qaldamay, ama dadka waa lagu qaldamay, ama qalad baa dhacay. Garowshiyo waa geelsiin. Hadda maaha in xaqaaga lagu siinayo, waa la garaabay keliya, waa laga garaabay, war dadka waxbaa gaaray, wallahi qalad baa dhacay. Meel fiican. Su-aasha dambe waa ka dambaysa, sidin baan u dhiganayaa oo aad tiri reer Puntland oo maxaa idinku dhacay, mas-uuliyiin baaba u muuqateen, waa maxay sidaan u dhaqateen? Inaad horta tan garowsinyaha ah, not only Puntland in wax gaareen, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa wax gaareen, dadka Soomaaliyeed oo dhan bay wax gaareen. Reer waqooyi bay wax gaareen ama reer Somaliland hadba sida loo dhigo, Puntland bay wax gaareen, dadka gobollada kala degan oo Soomaaliyeed bay wax gaareen. Yay wax ka gaareen? Askartii bay ka gaareen. Ka bacdi wixii askartii ka dambeeyeyna dadka Soomaaliyeed iyagaa isku talax tegey, iyadoo loo aanaynayo yaa askartii xigay, yaa askarta u badnaa, yaa xagga ahaa, waa la iskula jeestay. Wixii dhacay qaladkeeda waa la kala lahaa. Inta aad adigu ka garawday in ka badan baa jirta, oo waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed hanti bay lahaayeen. Bal wixii dhiigga xagga inoo dhiga, hanti bay lahaayeen, hanti beera leh, guryo leh, ganacsiyaal leh, warshado leh oo dadkii Soomaaliyeed ay wada lahaayeen. Dowladdii Soomaaliyeed baa u maamulaysa, laakiin dadka Soomaaliyeed baa lahaa. Cashuurtoodii bay ahayd, magacoodaa lagu bixiyey, deeqihii lagu bixiyey waddamadii saaxiibka ina la ahaa. Dadka Soomaaliyeed waxay wada leeyihiin baa jiray. Waxaa kaloo jiray wax dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin, sida maxaa la yidhaahdaaye caasimaddii oo ay cusbitaaladii ku oolaayeen waaweynaa oo dowladihii waaweynaan saaxiibka ahayna inoo dhiseen, cashuurtii dadka lagu dhisay, caasimadda un bay ka dhisnaayeen. Cusbitaaladii waaweynaa oo dadka Soomaaliyeed lahaayeen halkaasay ku oolaayeen. Reer baa gaar u intifaacsaday. 252 furihii Soomaaliya ilaa 91 ilaa maanta reer baa si u intifaacsaday oo cunaya. Waa furihii Soomaaliya 252 oo ku taajiray. Xooggii korontada Soomaaliya caasimadda ku yaallay dad baa si gaar u intifaacsaday, beekay ula baxeen. Biyihii Soomaaliya dad baa si gaar u intifaacsaday, beekay ula baxeen. Waxaasoo dhamay hanti dad Soomaaliyeed ka dhexaysa bay ahayd. Taayaa ka garaabaya. Haddaa tiri reer hebelow waxbaa idin gaaray, wixii dadka Soomaaliya, warshadihii aaway, warshadihii aaway, Warshadii sonkorta, tii sibirka, kii balabalaha, kii balabalaha, aaway? 56 warshadood baa la cunay, iskaraab ahaan baa loo iibiyey, dibaddaa la geeyey. Kuwa ayaa ka garaabaya? Yaa lahaa? Yaad u taqaanaa inay lahaayeen, Gabayrow in adeer? Yaad u taqaanaa lahaayeen? Xarumo dowladeed baa jiray oo waaweyn oo lagu dhisay cashuurtii dalka, dadka Soomaaliyeed, deeqdii la ina siinayey. Si gaara madax baa haysata. Marinaayo oo kale xaruntii ciidanka badda bay ahayd, nin xildhibaana baa gaar isaga haysta. Anaa qabsaday bay 91-kii. Waa nin xildhibaana, weliba xildhibaan maaha, waa senator, oday waay. Anaa haystuu yidhi. Qaar badanoo la midaa jira, keligii maa. Maxaan hal oday u sheegaya oo aan laba Cali isweydiin? Marka taa ma laga garaabay? Intaan la soo celin horta ma laga garaabay? Waa su'aal isweyd. Dadkii Soomaaliyeed naftoodii intaan la odhan dadkaa waa la laayay, maxaa la laayay? Hantidoodii baa la dhacay. Ummaddan Soomaalida maanta loo tuugsanayo, qaarkoodna qabuuraha laga soo foganayo, hantidii ka dhexaysay oo qarankani in loo tuugsado ma ahayn. Aaway hantidii ka dhexaysay? Taa laftigeeda ciddii ka garaabi lahayd oo soo celin lahayd oo 252-gu ka mid yahay ayaa loo baahan yahay. Iskana soo celisoo tidhaahda intaanu intifaacsanana nagu cafiya, intaan intifaacsanay nacafiya, wixii kalena waa kan waa soo celinay. Hadda ninkan 252-ga haysta oo Duduble xaq waxaa loogu leeyahay inuu u soo celiyo Lowyacaddo ilaa Raaskambooni dadka ka dhexeeya hantidu hayo inuu soo celiyo. Waxba yuu garka iyo xini marmarsana xagga aad aadin. War dadkan Soomaaliyeed 252 baan lacagtan ka sameeyey, hooya qaata, qaybsada, aniguna anoo sulux saaluxa halkaasaan ka baxaya oo aan shilin haysan, iska kay cafiya. Laakiin in la yidhaahdo aniga backgroundkan ka hadlaa, dad baa ii hadla, anigu taajir baan ahay, maxaa ku taajir? Marka taa laftigeedu hadda waa waxyaabaha loo baahan yahay in dib looga hadlo hadday rabaan dadka Soomaaliyeed in dib loo heshiiyo. Hadda dood baa meesha ka socotay. Dooddaasi waxay odhanaysay Xamar unukaale baa layidhi. Xamar 91-kii markii laga baxaayey jid baa ku yaalay la dhihi jiray jidka warshadaha, soddonka, wadnaha, Maka Almukarama, jidka warshadaha, jidadkan qorax u dhacaya, qorax soo baxa, waddada Xamar u mara u gooya, shan waddaa ku yaalla, shan waddo oo waaweyn oo avenue ah. Kuwan yaryar oo galbeed u kala baxa south iyo north lama arsagaya. Shan jid oo waaweyn oo avenues ah bay Xamar leedahay oo u kala baxa, oo Maka Almukarama ka mid yahay kuwaan sheegay. Mid ka mid ah la dhihi jiray jidka warshadaha. Warshadihii ku yaalay iskaraab ahaan baa loo iibiyey, waa Xamar gudaheeda. Dhammaanna wixii hanti taale waa la barqas. Magaaladaa keliya oo maanta la leeyahay unukaa leh oo dadkii laga sheeganayo oo la leeyahay cashuurtanadaa la cunaa, oo ilaa maanta, ilaa maalintii ay Soomaaliya qaran noqotay, wixii dadka Soomaaliyeed la siiyey lagu gurayey cusbitaal, warshad, maxaa la yidhahdaa, xarun dowladeed, halkaa lagu gurayey, in marka hore laftigeeda la yidhahda yaa qaatay oo ay ku maqan tahay. Anigu waxay la tahay taas in laga bilaabo hadday dadkani doonayaan dib u heshiisiin. Waa qodob muhiima. Maxaa laga heshiinaya? Waxayga baad haysataa ee ku intifaacday, dadkiina leeda unukaa leh. Markaasaa leedahay caasimadda Soomaaliyeed bay sii haysaa. Anigaa leh iyo caasimad Soomaaliyeed bay sii ahaanaysaa. Annaga hadda dadka lala hadlaya waa reer Puntland. Lala hadli maayo Baaleef iyo ninka la yidhaahdo maxaan idhahdaa, ninka la yidhaahdo Shalumaru,
Eagle.
Ha, Eagle iyo Shalumaru iyo kuwa lala hadli maayo. Ha, Shalumaru bay ula baxeen. Shalumaruga iyo lala hadli maayo. Waxa lala hadla hadda waa annagii. Waxay moodayaan kuwaasi inay iyagu tageen. Waa run, way tageen, laakiin iyagoo tegey bay xaqoodii u baahan yihiin, guryahoodii. Xamar waxaa jiray sarta ugu dheer iyagaa lahaa. Waxaa loo bixiyey war waddooyinkay ku tegi lahayd, jidkay daayiraday ku tegi lahayd Xamar, Xamar kaga bixi lahayd oo Hargeysa ku tegi lahayd. Jirda Xuseenow ma u samaysay? Jirda Xuseenow ma u samaysay? Faarax Golali buu ahaa, Gabayre adeerkiisu ahaa, Allah naxariistay. War ma u samaysay? Oo maxaa dhacay buu yidhi. Suu yidhi balaayaan ogahayo, tolkay markay qamtu dhacdo, qam baa dhici doonta, waxay ku qoran doonaan unukaale.
Sultan, su-aashaa ku weydiiye, boqor, su-aashaa ku weydiiye. Markaad leedahay reer Puntland keliya weeye, ma qolada Muqdisho, qolada koonfurta iyo Puntland keliya wax kala gaadheen, mise qolyahan kale dee dhammaanba dee haybta ku midaysan tihiinba? Tusaale ahaan haddaan aan sidaaba u dhigo, ilaa wixii way wada saamayna ilaa wixii haye.
Wallahi horta inaa Horta su-aashaa waa su-aal muhiima, laakiin halkan rag badan baa saarnaa oo lahaa waxba nagama maqnaa oo haybta ila sheegta. Marka haddaan malaha labay mid noqonaysaa: inay cafiyeen oo Xamar u daayeen wixii gaaray oo yidhahdeen waa idin cafinay.
Oo iyagu aysan dan ka lahayn wixii gaaray, hantidoodii la dhacay aysan dan ka lahayn oo dhaheen waa idin cafinay, anaga waxba nama gaarin. Iyo inay tahay inaysan dad waxalaba ahayn, marka horeba geelley iska ahayn, dad geelley bay u badnaayeen, dad geelooda iska dhaqdo aan adduun iyo aakhiro waxba ku lahayn, maarta iska waxba ogeyn. Marka inaysan waxba lahayn oo sulx saalix ahaayeen oo dad qaawan ahaayeen, iyo maxay, iyo inay waxoodii yidhaahdeen Xasanow ku siinay, qaado ku siinay, adiga tolkaa qaata, waxba idima haysano. Labadaa mid bay noqonaysaa, because iyagoo meesha ka labaan maqlaya waxba nagama maqna. Laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa ciddii wax ka maqan tahay waa inay sheegataa. Annaga waxbaa naga maqan, waana midda aanan u yeelin Xamar inay burburto oo African Unionka jooga markay maanta ka baxaan. In yar baa u hartay African Union maanta hadday ka baxaan, annaguna waanu telefoonka ka xiran oo dhahno war kama mid ihin. Ayadaaba khad cagaaran la kala dhiganaya, dib bayna ugu noqonaysaa khadkii cagaarnaa oo Cismat Kitaan iyo Maxamed Saxnuun iyo Jonathan Howe iyo Robert Ogle iyo khadkay dhigeen baa dib loogu laabanaya. Xabadduna halkii bay ka holcaysaa. Adoo kor saaran kaarabiin ma kaaga tuuray, adoo kor saaran kaarab weyn ma kaaga tuuray kaarabiin. Ha iyo aroy maxay ahayd duqi doona duca loogu dalo waana dubateen. Hadda waxaa lagu bedelayaa timir siib tintiin abuur, waa tale xumo Abgal Cismaan u taal baa dhici doonta oo dhacday, way dhacday. Nimankii Daarood maxaan u eryeynay oo meeshaan wax ku haystay reer Puntland? Daarood kale waa iska qaawanaaye, waa kuwa hadda ma haysanay dad qaawanaa. Hadday ba yidhahdeen wax iyaga waa dhibin, Daaroodkii qaawanaayo waddankana burburiyey, waddankana dee Daarood baa burburiyey. Marka runta laga hadlo, intay la baxeen MOD bay waddankii ku xaareen. Geelley waxba aan kala garanayno, siyaasad kala garanayno, hadda iska soo taagan Xasanowna maamul, Xasanowna wado, na wado, na wado, see ku wataa? Maba yaqaana Xasan si dad loo wataba. Kuwii qabuuraha ku jira subax see ku wataa? Na wado, na wado, na wado, awalba Isaaq baa na watay, na wado, ha na wado, na wado. Idinkana awalba waxaa na watay niman la yidhaha Bilaal Bulshaawi baa na watay, na wado, na wado. Haye, annaguna waxaan u nimi meesha inaan jannada ku galno, na wado, na wado, na wado. Miyaa kaa saaraysa rag nin qabuurihii biyaashii la soo baxay? Miyaa nawado kaa yeelaysa? Maya, hadduusan futadaba aadan u dhiiban oo usan kaa dubayn baa nasiib leedahay. Nawado miya? Ninkaa dameeruu yaqaana laftigeeduu dhahayaa, dameer buu ku moodayaa. Marka xaqiiq baa meeshaan lagu wada hadlayaa. Ninkaa Gabayraha si fiican buu hadlay in adeer, laakiin in adeer meesha aad ka hadashay wax ka weyn baa maqan. Puntland keliyaana la hadasho tiri Puntland waxa idinka maqan waan dareemaya, laftigeeda ummadda kaloo dhan bay ka maqan yihiin. Marka haddii la xisaabtamaya ha la xisaabtamo. Anigu waxaan qabaa doodaasi in lagu noqdo oo la furo, oo haddii si dhaba loo wada hadlayo bahasha mindiyaha ayaan la qarsan, dad wax garanaya, doodu meeshay taallo garanaya, dadka Soomaaliyeed waxay ku kala tageen oo ku kala irdhoobeen garanaya in dooda loo dhiibo. Laakiin nin la nawado nawado jannada inaan ku galnaan meesha u nimi, meeshaan janno uga baahan, meeshaan qabuurihii aabbayaashay baan faganaya oo iibsanaya. Markaas adna i leedahay maaragtay, adna waxay leedahay jannaan gelaya. Janna haddaa ramse maad joogtid een meelaha diinta ku baran jirteen yaa Xamsow, meelihii diinta lagu baran jiray inaaden shay goosh iyo meelaha ka timi baa diinta laga raacan jiray. Joog halkan mooryaan baa laga yahay. Janna inaan galaan Xamar usoo raacsan, Xamar miyaa janna laga raacnaa? Janna lagama yaqaano, waa lays cunaa, mooryaan baa laga yahay. Haddaadan mooryaanayn garayn isaga ummaddaan u celi. Ha xilkan dadkii lahaa oo booskan ku matelaysay meeshan janna ragaan janna kusoo raadsan baa meeshaa yimi adduun iyo aakhiraba ma oo rag la xisaabtama. Jannaduna meelo loo raadsaday leedahay, laakiin Xasan baan futada u dhiibanaya. Yaa miyaa janno lagu raadsadaa? Waa lagu naar galaa taas. Nin ila mida baan dhahaya madaxaan ku dhibanaya futada, waa lagu naar galaa, waa dullinimo. Marka aniga inaba adaa hor dhigay shalo marow abtiyaasha Daarood adaa hor dhigay, laakiin anigu waxaan u hadlayay Puntland bay ahayd oo ninka odayga ah uu ka Gabayra ka garaabay.
Eg maadaama eg waxa laga eg ma eg maadaama waxa laga wada hadlayaa uu ninkaasi sheegay, uu yidhi dee dad baa wax ku dhaceenoo runtii dadkii in waxa laga wada cafiyo.
Marka taas inaan ka wada
Su-aasha saasaan kuu weydiiyey, adiguna Puntland keliya aad isdul taagtay. Marka maadaamay dee su-aashuna ay dee su-aal waxaba wada khusaysa ay tahay, inaana docdaada keliya ka eegine, bahashuna ay heshiis tahay oo heshiis guud ay tahay oo laleeyahay dermada ha laysugu yimaado.